Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha iyo Caruurteeda. Guys, saakay alxamdulilah waan soo kacay, waa caafimaad qabaa, waan fiyoobahay. Weli Isniintaan sugeynaa, guys, saa idin sheegay, Isniinta leela sugaaya. Caafimaadkayga sida kale okay waaye, inkastoo hurdadii iyo cuntadii aan gefay. Waa dareemi kartaan dee qof oo, maxaa la dhahaa, newskaas oo kale loosoo sheegay inay hurdo iyo waxaas uga cadaanaynin oo, maxaa la dhahay, tole tan iyo xalay ilaa iyo shalay dadkan iska wareysanayay, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa? So marka waxaan go-aansaday kaniiniga, guys. Inkastoo qalitaanka aysan ahayn qalitaanka umaleynayo oo caloosha inta lagu jeexo cunug lagaa soo bixina, ma ahan qalitaanka. Surgical markay dhahayaan procedure, waxaa waaye in adi lagu jiifinayo adiga dhan, maxaa la dhahay, oxygen inta lagu geliyo lagu jiifinayo, lagu suuxinayo oo aad suuxaysid ood waxba ka warqabin, oo maxaa la dhahay, caadi cuniga lagaaga soo xaaqayo. Saas waay, ma ogiye wax oo, maxaa la dhahay, garaafo lagu gaarsiinayo oo lagu jeexayo waxaas ma ahan. So maadaama ay mindiyaal iyo maqasi iyo balaayo ay isticmaalaya, xanuunkaasa lagu jiidaya, saas darteeda lagu suuxinaya. Waxaan kala soo ogaaday kaniiniga gabdho badan inay isticmaaleen oo, maxaa la dhahay, qaarkood uu u shaqeeyay, qaarkoodna ay weli u baahdeen qalitaankaas ayagoo kaniiniga qaatay, oo maxaa la dhahay, xanuun zaa'ida wixii kuga harsan oo, maxaa la dhahay, qofna u shaqeeya, qofna uma shaqeyn. Laakiin waxaan go-aansaday calaa kulli xaal inaanan qaadanin, maxaa la dhahay, qalitaanka, because of course waraaqadaa saxiixaysa, waa lagu suuxinaa adiga dhan. Saacada waxaa ahaanaysaa, saacada aan dhihinay, daqiiqada waxaa ahaanaysaa qof dhintay oo kale. So marka ma rabo shilkaas inaan qaato. So waxaan u qaadan doonaa kaniiniga, waa arki doonaa kaniiniga suu u shaqeeyo. Hadduu ii shaqeyn waayo oo dee aan u baahdo, markaas waaba u baahana qalitaan, markaas naf baaba ii haysaya qof, maxaa la dhahay, xanuuna ku dhegan oo wixiina soo dhaafi waayeen, markaas dee waan qaadan karaa. Laakiin anuu xayoofiyo ma qaadanay, inkastoo asaga hooyadiis iyo, maxaa la dhahay, dumaashidiis iyo dad badan oo kale iyo gabdho badan igula taliyeen qalitaanka fudud, qalitaanka wax walba waa lagu soo clean gareynaya. Maxaa la dhahay, hal maalin subaxaasaa tegaysa, isla maalinkaasna waa soo baxaysa, maalinka dambena caadi waxaaga guriga wax walba adaa qabsanaysid. Qalitaan lagu jeexaya caloosha ma ahan, waa un lagu suuxinaya, waa lagu suuxinaya, caadi kaaga soo xaaqayaan cuniga. Qalitaanka saas waayay dheheen. Marka suuxitaankaasaan kasoo horjeedaa iyo gaaskas wejiga inta la ii geliyo miirka dhan iga tagaayo oo saacadahaas aan dhimana, daqiiqadahaas aan dhimana, aan kasoo horjeedaa. So marka waxaan go-aansaday kaniinigaas. Dadka badan oo fahansaneen oo qalitaan ha qaadanin, maxaa dhibaatadaas ku geliyey, maxaa la dhahayay, tole qalitaanku wuu adag yahay, wax ma qabsan kartid, dadka dhahaya raba inaa ogeysiiya qalitaanka inaysan ahayn caloosha la jeexayo. Ma ahan. Qalitaanka lagu sheegayo waxaa waaye in adiga dhan lagu suuxinayo oo hoos caadi ay kaaga soo xaaqayaan cuniga, guys. Taas waay, ma fahansaneen ani, laakiin kaniinigaygaan qaadanaa, guys. Waxaasoo dhanba waa u goynaya. Haddii ay shaqeyn weysana dee waaba ila socotaan, maalin kasta halkaa idin soo fadhiista. Haddii shaqeyn weyso, way shaqeyn weysa, guys. Waa u baahana qalitaanka aadaya ayaa idin leeyahay, halkaana ambulance wacanaya. Marka waxay ku fiican tahay haddaa wacanaya, daqiiqada kadib waa kula joogaan, dhiigbax iyo wax walbaa dhici karaa. Laakiin inay marka haddii aan dhiigbaxayo oo wixii ay silac yihiin, dee markaas ambulance intaan wacda isbitaalka caadi u tagaya oo, maxaa la dhahay, tole waxay sameynaya markaas ha sameeyaano. Markaas dee naf waaba nafaab i haysaba. So guys, inta kale appetite ma leh, hurdo ma leh. Isniinta malagaaraan taaganaa, inkasta ayagii ku dhaheen haddaa intaas xitaa dhararsanaysid, aadan rabin intaas dhan inaad sugtid, emergencyga caadi u tegi kartaa oo wax walbana lagaa soo hagaajin karaa isla maalinkaas ay igu dhaheen. Ma rabi inaan sameeyo, aan soo xaqiijiyo horta cunugeyga inuu nool yahay, inuu dhintay, because gaalkaneetoo lagu qaldami karaa. Ilaahay wax walba uu awoodaa inuu cunugeyga dib u nuuxsado. Beritoole baan aadayaa oo cuniga, maxaa la dhahay, inuu nuuxsanayo iyo in kale aan soo ogaan doonaa, insha Allahu tacaala. Hadday dhahaan dee waaba cunigaagu nuuxsanoyaa, maxaa ka fiican? Alla newskas maxaa ka fiican?
Hadday dhahaana dee wuu dhintay oo samir iimaan Allah kaasiyo, cunigan ma jooga adduunka. Markaas waxaan go-aan ku gaarayaa isbitaalka kale aadaa oo isbitaalkayga ah. Markaasaan go-aanka gaari doonaa, insha Allahu tacaala, waxaan sameynayo iyo wixii kale. Sideeda kale caadi ahay, waxaan tabardaro iyo wadna garaac iyo waxaas ka ahayn. Waana dareemi kartaa cunug meed hadduu calooshaada ku jiro, culeys zaa'ida ku saaran. Culeyskas dartiisa wadnaha i garaacay, guys. Bar alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah wax walba inay smooth noqdaan oo smooth igu baalkeeyaan. Waa samray, laakiin shay ilaa haddana ma samrin. Shay markasta wuu ooyaa because dee markaa seexanayo kale, maxaa la dhahay, caloosha saliid iyo wax uun markaa leedahay, caloosha kareen iyo saliid haddaada iska marinin, dadka waxaa noqonaysaa hadhow markaa dhashid caloosha, maxaa la dhahaye, sagsagta leh. Sagsagtaas waxaa iskaga ilaalin kartaa adoo, maxaa la dhahay, way jirtaa kareemo loogu talagalay iyo saliid loogu talagalay, way jirtaa, laakiinse waxaa u isticmaali kartaa, maxaa la, kareen caadi ah, fasliin, waxaasoo dhan aa u isticmaali kartaa. Qasab ma aha waxa loogu talagalay le inaad soo gadatid. Waxaa un la diidayaa inay caloosha qalasho. Markay, maxaa la dhahaya, engegtana dee waa xoqaysaa, waa u bogbogaysaa. Naagaa uurkale way yaqaanaan waxaan ka hadlaayo. Waa u bogaysaa, waa isxoqay, waa isxoqay, waa isxoqay. Hadhow waxaa noqonaysaa markaa dhashid kadib calooshaada sag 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 ee yeelanaysaa. So marka waxaasuu ii sameyn jiray, hadeer still waan sameynaa because bisha shanaad baan hadeer lugta gelinaya. So wuu sameeyaa. Marka mar allaala markuu soo xasuustana wuu iska ooyaa. Muuse samrin. Anaga Ilaah waan aqaanaa, Ilaaha xasuusiyaa, Ilaahay waayay. Maxaa la dhahay, asagaa ugu talagalay, asagaa ku siiyey, asagaa ceshtay. Kuwaan waaweynu kaa ceshan karaa, adiga malihid. Ilmaha waan dhalnaa, laakiin anaga malihin, Ilaaha iskale. Waan ka dhaadhiciyaa dee jannaday kugu sugaayaan ilmaha. Cuniga hadduu kaa saqiiro, albaabka jannada kugu sugaaya. Waxaasoo dhan aan ka dhaadhiciyey, waa u sheegay. Marka hopefully inuu samri doono. Marka alxamdulilah, wallahi sideena kale waa iska okay xaaladda. Saaka laundry adduun, guriga laundry wuu noogu jiraa, laakiin dharkiya tirada ka bateen. Waxaan u wadnaa meelahaas laundry loogu talagalayo, dee hal mar aa wada gelinaysid oo hal mar aa wada dhaqaysid. Waa idin tusaaya insha Allah. Hal maraa wada gashanaysaa, hal maray ku wada dhaqmayeen, hal mara haddana qalajiyaa wada gelinaysa. Dee 10 xabo mise 20 xabo saa u safan waayo kan guriga, laakiin maanta dhan half geli, halfkaas markuu dhaqmo haddana half kala geli. Yaa kaloo sideedoo kala qabo? Aniga waxaan qabaa Axaddii hadday dharka badan yihiin in la aado banaanka, ayadoo guriga aan ku dhaqan karno aan banaanka. Waa easy, waana fudeed, waana wax walba waana sacadaa ku dhamaysanaysaa. Waxaad intaasoo sacdood ku dhameyn lahayd 2 sac gudaheeda ku dhamaysanaysaa. Sacadna waad dhaqaysaa, sacadna waad ku qalajinaysaa. So marka meeshaasa u soconaa insha Allahu tacaala. Adeeg iyo waxaasna waan soo adeeganaynaa. Anigana waan isdiyaarinayaa. Dee hadday noqoto waxay noqotoba berri ayagana si fiicana ula hadlayaa. Still waxaa laga yaabaa xitaa inaan kala fireeyo, kiniini kala fireeyo oo aan qaato suuxidaaseetoo leh, maadaama ay fudud tahay oo waxaana ay dheheen saacado yaray qaadanaysaayo, way fudud tahay. Saacado ma ahan, within waxay dhaheen horta 5 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo gaaska marka sanka lagu saaro waa ka dhacaysaa. Markaa ka dhacda shaqadooda qabsanaayeen, 45 daqiiqa meelahaas qaadanaysaa. Kabacdina 45 daqiiqa inaa kusoo naxdid aada soo fadhiisatid. So marka haddii aad daalan tahay, dadaa waxay ugu dhaheen haddaad daalan tahay, aa hurdaysan tahay, aada hurdo si fiican u dhamaysanin, haddii bahashas lagu ugu sameeyo, waxaa laga yaabaa inaad iska sii jiifatid oo, maxaa la dhahay, waqtiga lagugu talagalay aad soo kici leed aad soo kici weysid. Taasaa halis u noqonaysaa. Markaas cabsi cabsi waaye. So maxaa la rabaa haddii aad galaysid proceduregaas? Inaad si fiican u seexatid. Hurdo ma ii taalo inaad seexda, iska dhaaf. Habeen hore, habeen kasii horeeya igu dambeysa hurdo fiicana seexdo. Habeen hore horta naxdin aan lasoo boodaya marba, laakiin hadeer xalay toole maba seexanin. Video bahalkii movie iska daawanayay, waa is mashquulinayay iyo maraa, maxaa la dhahayay, mara, maxaa la dhahay, telefoonka caadi aan Google galo oo balaayo oo dhan Google gareeyo. Cabsilaan kasii qaada ina Google gareeyo maba ii fiicnaba, guys. Iyo gabdha aan wareystay iyo Marka insha Allahu tacaala, guys, saan dhan inay cabsi cabsi u taama umaleynayni, guys. Gabdhaha markay dhahaan waan dilmay, cunigaa igu dhex dhintay, waxaas waxaa u maleynaya wax iska fudud, guys. Ilaa waa wax cabsi ah, waa wax go-aan aa qaadanaysid, waa wax oo maxaa la dhahay kusoo wajahayo oo maxaa la dhahaya cabsi cabsi, guys. Ilaahay idinkuma keeno. Inta martayna mee martay, Ilaah annaha ii fududeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaa idin dhihi lahaa igu soo duceeyay in beri laydha cunigaaga wuu nuxsanaya. Ina ka daba dheeraadana ma rabi cuniga, because ma fiicino, saqiir waaye. Inaa ka daba dheeraatid, inaa iska fasaxo haddii oo maxaa la dhahay uusan ree adduunye ahayn oo ree aakhiraad u yahay. Adduun bes looma shaqaystaa la dhahay, aakharana waa loo shaqaystaa. Adduun bes ilma loogama baahna, aakharana waa uga baahan tahay. So marka insha Allahu tacaala hadduu ree aakhiraad yahay, dee Ilaahay kii jannada igu sugo, albaabkiisa ha iiga dhigo. Hadduu ree adduunye yahayna, Ilaahay kii nuuxsada berri ha iiga dhigo oo ay dhahaan wuu nuuxsanayaa. Shantaas qof oo isku dhidhiibtayna beena sheegeen, cuniga uu daalanaa iyo meel buu iska meel geesu iskaga dhigay iyo waxaas inay soo dhahaan. Ilaahay wuu awoodaa. Inkastaana dareemeyn wax nuuxsiya sheegaysaa, wax inuu cunug xitaa igu jiro caloosheyda ma dareemay, guys, because ilmo markay kugu jiraan wadna garaacooda, markay hingoonayaan, waxaasoo dhanaa dareemay, guys. Markay hingoonayaan xitaa waa dareemay, markay oynayaan xitaa waa dareemay, caloosha markay ku jiraan ay oynayaan. Waxaasoo dhan waxaan dareemay malahay, guys. Wax aan dareemay oo Ilaahay abuurta ma jirto. So marka guys, waa idin jeclaasaa ii jeceshiin insha Allah. Berri xaaladda say u dhacda waa idinla soo socodsiina insha Allahu tacaala. Inkastoo subaxii hore aysan ahayn, galinka dambe ee tahay, beri dambe update ka fiican oo maxaa la dhahay wixii dhacay aa helaysin insha Allahu tacaala. Beri subaxina waa idiin soo gala xaaladda, dee waxa isbedesho waa idiin soo sheegaa insha Allahu tacaala. Inta iisoo maxaa la dhahay iisoo tacsiyeysay oo dad tiro badan ah oo maanta meeshaan aan kusoo koobi karin, kumanaan qof, 12,000 oo qof, aada u mahadsantihiin saa ii jeceshihiin aa idin jeclahay, guys. Aadana u mahadsantihiin. Meel kasta, TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, YouTube ha dhihin, meel kasta laiga soo tacsiyey, guys. Idinkaa igu filan. Gabdhaha markay dhahaan amba waa igu dhacday, qaaraa ku dhahay afar jeera igu dhacday, qaaraa ku dhahay shan jeera igu dhacday. Markaas gabdhahaas niyada ii dhisaan. So marka caasha hal mar le waaye, this is okay, it's okay. Gabdhay ku dhacdaa jirto dhowr jeer, Ilaahay hal mar unba kuu keenayso, marka iska adkayso. Marka gabdha waa idin jeclaa, saa ii jeceshiin, saa ii dhiirigelisaan, saa maxaan leh qalbiga iigu dhistaan. Aada idin jeclaha, guys. Wixii comment hoos noogu reeba insha Allah. Ilaa ii berri, assalaamu calaykum.